Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Wararkeenna waxaan ku eegi doonaa ciidanka Danab oo xasuuqii ugu darnaa u geysanaya argagixisada Shabaab. Dagaal culus oo saakay soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda ka socda deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona hubiyaal iyo duqeymo lagu garaacayo kooxda. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha la gaarsiiyey argagixisada iyo sidoo kale meydadka kooxda oo lasoo bandhigay. Waxaad warkeena ku daawan doontaan sarkaalka hogaaminaya ciidanka kumaandooska Danab oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khadka telefoonka kula soo xiriiray, isaga oo u sheegay in caawa argagixisada aysan ku hoyan doonin Masaajid Cali Guduud. Waan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale Al-Shabaab oo cabsi darteeda isu dhiibaya. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like sar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa xasuuqii ugu darnaa u geysanaya argagixisada. Dagaal culus oo saakay soo bilowday ayaa ilaa iyo waqtigan ka socda Masaajid Cali Guduud oo Shabeellada Dhexe ah. Ciidanka kumaandooska Danab waxa ay dhowr jiho ka weerareen deegaankan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen argagixisada, kadib markii ay la wareegeen halkaasi Ramadaanka dhexdiisa. Ciidanka kumaandooska Danab waxay sheegeen in xalay amar ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, amarkaasi oo ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan argagixisada looga saaro Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada kale ee Shabeellada Dhexe ay ka joogaan. Waxaana saraakiisha Danab ay sheegeen in iyagoo fulinaya amarka madaxweynaha ay saakay aroortii hore weerar ku qaadeen argagixisada. Xilliganna dagaalka waa uu socdaa, hubiyaal iyo dukheymo ayaa lagu garaacaya argagixisada. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka socda, Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dagaal culus oo ka soconaya degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib weerar dhowr jaha ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa haddaba ka soo kordhay dagaalkaas ka soconaya Cali Guduud? Khasaare cenkee ayaa jira? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa iyo macluumaad dhammaystiran. Dhinaca kale, deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo bariga uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ciidamo deegaanka ayaa ka fuliyey howlgal lagu naafeeyey kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Haddaba waa kuwee kuwa la bartilmaameysaday ee khawaariijta ka tirsan ee Ceelgaras lagu gumaada? Muuqaalkan ayaan faahfaahin kaaga samayn doonaa iyana. Soo dhawaada, saaxiibayaal, idinkuna aragtiina la wadaaga muuqaalkana, like noo saaro oo sii share gareeya. Wararka ka imaanaya deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku warramaya in halkaasi uu ka socdo dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Inta aanay xabaddu isqabsanin ka hor, ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa la sheegay inay madaafiic ku garaaceen qaybo badan oo magaalada ka mid ah, taas oo sababtay in maleeshiyadii khawaariijta ahayd ay magaalada in badan oo ka mid ah ay dib uga baxaan. Kadibna waxaa halkaasi ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxdii usoo majaxeedatay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ee khawaariijta ee Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in madaafiicdu ay burburisay xubno badan oo Al-Shabaab ah oo ku dhuumaalaysanaya godad ay ka qoteen magaalada Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda ayaa la sheegay haddaba inay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay madaafiicdu, islamarkaana khasaare weyn uu gaaray kooxda. Hadda wararku waxay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay weli gudaha u gelin magaalada, laakiin ay doonayaan inay marka hore ka sameeyaan miina baaris, maadaama kooxdii khawaariijta ahayd Al-Shabaab ay dib uga baxeen magaalada oo halkaasi ay ka carareen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in marka ay khawaariijta ay aada uga durgiyaan magaalada inay kadib samayn doonaan miina baaris, sidaasina ay gacanta dowladda ay mar kale kusoo geli doonto magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saddex jiho ayaa la ii sheegay in magaalada laga hareeriyey oo kooxda laga weeraray, taasina ay sababtay inay u adkeysa waayeen cadaadiska ay saarayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba Masaajid Cali Guduud wixii kasoo kordho halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa. Dhinaca kale, deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo bariga uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa wararka halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xalay xilli dambo iyo saaka aroortiiba inuu halkaasi ka dhacay howlgal ay sameeyeen ciidanka deegaanka oo u dhashay ama la sheegay inay u dhasheen beesha Duduble. Howlgalkan waxaa la sheegay in khasaaro weyn oo lixaadle lagu gaarsiiyey kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyada oo la bartilmaameysaday horjoogayaal iyo maleeshiya kooxda ka tirsan oo ku dhuumaalaysanayay guryo halkaasi ku yaallo, iyaga oo xoolahoodii qashay oo baadda ahaa ee shacabka ay kasoo qaateen, islamarkaana doonaya inay halkaasi ku cunaan Ayaa hal mar loo daatay, sida ay tilmaamayaan ila deegaanka ah oo ku sugan Ceelgaras. Waxaa la sheegay markii halkaasi xabadda iyo dhamacda risaasta kulul ee geesiyaasha deegaanku ay ridanayay ay bilaabatay inay horjoogayaal kooxda ka tirsan ay isku dayeen inay ka farxadaan deegaanka oo ay naftooda la baxsadaan. Hase yeeshee qaar ka mid a ayaa la toogtay, sidoo kalena xubno kale oo maleeshiyada ka tirsan ayaa halkaasi meydkooda la quba. Ciidamada deegaanku waxay sheegeen in sidoo kale ay naafeeyeen koox isku dayeysa inay usoo gurmadaan oo jidgooyo loo dhigay, sidoo kalena la gaarsiiyey khasaare weyn oo lixaad leh. Haddaba waa mid ka mid a bartilmaameedyada lagu naafeynayo kooxaha khawaariijta ah in la qaado howlgallo ku dhufo ka dhaqaaqa oo lagu naafeynayo cadowga, islamarkaana lagu argagax gelinayo sidii iyaguba ay shacabka Soomaaliyeed ay u dhibaateyn jireen ayaa hadda loo dhibaateynaya. Shabaabku waxa ay barteen inay iskala dhigtaan oo meelaha iyagu ay joogaan ay aaminaan inaan imaan karin, laakiin hadda taas waxaa beeninaya howlgalladii xalay ka dhacay Biyocadde iyo Ceelgaras, kuwaas oo dhammaantood muujinaya in kooxda khawaariijta ah meelaha xudunta oo xitaa lagu bartilmaameysan karo oo lagu baabi'in karo. Haddaba howlgallada dalka ka soconaya mar walba iyo daqiiqad kasta wixii soo kordho halkan idin kula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin, saaxiibayaal.
Waayahay daawade, waxyaabaha ka soo kordha dagaalada socda waad la socon doontaan. Argagixisada Shabaabna rafashadii ugu dambeysay ayay ku jiraan oo meel ay isgeeyaan ayay la-yihiin, oo waxay rabaan bahadda ama ay ku dhow yihiin inay isku dhiibaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Markana waxaan eegaynaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo degmada Cadale kula ciidayey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda ayaa ka hadlay dagaalka argagixisada, isaga oo ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan una midoobaan dagaalka khawaarijta iyo in la ciribtiro kooxda.
Maalmihii lasoo dhaafay bishii Soonqaad qof sooman ayna ku jirin ee jidadka badarka ku cunayay iyo dadka masaakiinta guryahooda gale ka boobayey ee xoolahooda qalanayay, guud ahaan in qalabka loo qaato, laga hor tago, la iska dhiciyo. Maanta meeshay joogaan waa meel xaqiiqdii haddaan ka hadalno aana wax badan nagu qaadayn hadday ummadda Soomaaliyeed taladeeda iyo tigaadeeda iyo tabarteeda ay u midayso. Rafashada ugu dambaysay ku jiraan in gacanta la saaro, alla aan tala saaranno. Waa hubaa nin safar ku yimiday iyo nin xaq ku dirira ee dadkiisii iyo diintiisii iyo dalkiisii iyo sharafkiisii difaacanayo isu adkaysa ma karaan. Dadkaanu waa dad waddamo kala duwan isaga yimiday, waa dad u yimiday inay ummaddan dhibaateeyaan. Waxaa loo baahan yahay in loo midoobo, alla aan tala saaranno. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed qof waliba meeshay joogto inay qalabka ka qaadato, nimankan cadowgaana aan iska dul qaadno, gaar ahaan deegaanadan ay sida gaarkaa uga soo duuleen. Waxay ugu socdaan waa dulmi. Dadnimadan iyo sharafkan iyo diintan ka jirto ayay diidan yihiin iyo nolosha ka jirtay. Runtii sanadihii lasoo dhaafay ummaddan nabaday haysatay, horumaray haysatay, hadday dugsi qur'aan tahay iyo hadday iskoolaadki tahay. 15kii sano wixii ay baabi'iyeen ayaa dib loo soo nooliyey. Waxaad arkaysaa iskoolaad fara badan iyo arda badanoo aadayso iskoolaadkii iyo iskoolaad badanoo dib loo dhisay wixii ay baaba'sheen. Waxaad arkaysaa dugsiyada qur-aanka ee dhowr iyo tobankii sano hal dugsiyo qur'aana hal canugee ka diin qaada ma jirin, way baabi'iyeen. Deegaanadanna waxa lagu yiqiin waxay ahayd diimka oo waxay ahayn dad wada ahlo qur'aana, inay ka baabi'iyeen dugsidii qur-aanka ee ay iyagu waxay rabaan ay u sheegaan, ay iyo ilmaha wataan waxay iyagu danaynayaan si gaar ay u soo baraan, kadibna ay ilmahaas ay ku xiraan qaraxyo iyo dhibaato ay naftooda ku ahligayaan. Runtii noloshii iftay, iftiinkii soo baxay ee nabaddu keentay ayay rabaan inay baabi'iyaan. Qalabka ha la qaato, waa ku ammaanayaan runtii dadaalka guud ahaan dowladda federaalka ay dadaashay iyo dadka deegaanka iyo dowladda Hirshabeelle guud ahaan qalabka sida loo qaatay. Waa ku ammaanayaa ka go'naashada ay ka go'an tahay in cadowgan dalka laga dulqaado. Madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeya runta waa ku ammaanaa, waad ku mahadsan tahay. Dalkaanu nimankaanu dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay la degeen, haddana waxay rabaan iftiinkii dhowrkii sane laga xoreeyey deegaanadan soo iftiimay ee horumarka ahay inay baabi'iyaan. Insha Allah waa ka guulaysanaynaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan reer Hirshabeelle, qof waliba inay qalabka qaadato. Waxaad mara ka tihiin meel kastay soo gaareen caawa in bini aadamku nool yahay uma malaysid. Waa baabi'iyeen nolosha ka jirtay, waa laga kala qaxay.
Iyaguna socodkay socdaan waxay ku samaynayaan ummaddii jawrfal iyo dulmi iyo inay hantidoodii boobaan, inay dadka dulleystaan, dulmiyaan waayo waxay duulaanka u yihiin. Guud ahaan reer Hirshabeelle waxaan leeyahay qalabka hala qaato, nimankan cadowgaana rafashada ugu dambaysay ku jiraane aan dhammaystirno. Waa hubaa insha Allah haddaan alla tala saaranno, nin munaafiq ahee duulaanah oon soomaynin, oon salaadaynin, oo diinta alla ka been sheegay iyo nin xaq u dirira ee naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa difaacanayo isku adkaysa naqamaayaan. Meel walba in laysagu hol yimaadna waa naqaanaa, wax badan kama galaanoo waxooda waa gaadmo iyo dhagar iyo dhibaate, ma goobaha dagaalka wax badan kama galaane. Gacanta ha la saaro. Guud ahaanna sida mashaa'ikhda iga horraysa u sheegtay, aan iscafinno, garabkana aan garbahana aan isgashanno, cadowgana waa ka adkaahaynaa ilaa idinkiis. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Sanadkan sanadkiisa iyo sanado badanoo dhimanna barwaaqo iyo nabadgelyo Allah siiyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa cadowgoon dalka ka xurayno, ballantaynu waa dal nabada, deegaan horumarsan iyo dad wada jiro.
Macluumaadkaasi ayaa ugu waaweyn janaalkeena Sahanka TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.